Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta igu xiran meel walba joogtaan, khaasatan hooyooyinka mar walba jecel in aan usoo gudbiyo waxyaabo aada ka caawiyo caruurtooda koriimadooda. Waan niiga mahadcelinayaa sida quruxda badan aada iisoo raadisiin qaarkiin oo mar walba aada u jeceshihiin fiidiyoyada inaysan iga kala go-in. Yaro xoogaa anaa iska mashquulay, marka sidaas ayaan ku maqnaa. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah fiidiyoyadeena inaysan iga kala go-in hadda kadib, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa, hadduu Rabbi idmo, hooyooyinka haysto caruurta miisaankooda aadka u hooseeyo, daciifka ah, koriimadooda aadka ay u liidato, bilaa abiteedka ah oo wax abiteeda aan lahayn, hooyooyinkaas ayaan fiidiyogan horta ugu talagalay. Waxaan rajeynayaa hooyooyinkaas hooyooyin aada u badan inay yihiin, waayo mar walba su-aalaha ugu badan oo laisoo weydiiyey waxay tahay: ilmaheyga abiteedkooda wuu xun yahay, ilmaheyga cuntadii haddii lasiiyo ma ka muuqdo, ilmaheyga koriimadooda way hooseedaa, cunugeyga da-diisa iyo intuu jiro iskuma qalmo, maxaan ku sameeyaa? Marka sidaa la ajligeeda fiidiyogan ayaan ugu talagalay hooyo walba oo fiirsaneedo oo hooyooyinkaas ku jirto inuu ka farxiyo. Ma haysataa ilmo jiro 8 bilood ilaa 10 sano inta u dhexeyso? Adigoo ku quseeya fiidiyogan ha dhaafin. Ugu horeynta soo dhawow haddii aad igu cusub tahay, subscribe, like, share, comment intaba insha Allah ha ka tegin adigoo ii sameynin. Awal hadaa ila joogtana, like-tii, share-ka iyo commentiga wix fikradaada kusoo qor, like-tana ii saar, iina share garay muuqaalka si hooyooyin adig kula mida ay u arkaan ayna uga faa'iidaystaan. Intaas kadib waa waxyaabaha aan isku leenahay, waayo video walba markii lasoo geliyo waqtiga kaa gelayo iyo hooyooyinka qaabka ay u fiirsanayaan wax isleh ma aha. Marka aniga jawaab celinteeda waa inay ii siidaan like iyo share, wix fikradiinana hoos haddii kusoo dhiibta hadduu Ilaaha idmo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faaidaysataan muuqaalkan sida ugu dhaqsiyaha badan. Ugu horeyntii, muddo 15 maalmood ah oo xiriir ah, sidee cunugaaga miisaankiisa aad kusoo celi kartaa, misena aad uga dhigi kartaa cunug qurux badan, miisaan fiican leh, kaala arag ah, muuqaalkiisana uu ku cajabiyo, xitaa aysan runsa doonin dadka agagaarkaaga ah oo faamiligaaga ka tirsan? Waayo markaan ku leeyahay ma runsan doonaan, ilmaha markay isbedelaan had iyo jeer waxaa qiyaali la noqdo dadka intooda badan sida ay isku bedeleen misena ay noqdeen quruxda badan. Waxaan rajeynayaa marka hooyooyinka sidaas si lamid ah inay fideogan uga faa-iideystaan. Ilmaha ugu horeyn waxay u baahan yihiin maalin walbo waxyaabaha ay u baahan yihiin ayaan rabaa insha Allah in aan halkan kuugu sheego si aad ugu sameydid caruurtaada, wax badanna aad uga faa-iidid hadduu Rabbi idmo. Ugu horeyntii waxaad u baahan tahay ukun. Ukunta waxaa ku jiro proteins aada u badan, waxyaabo badan oo ilmaha aada uga caawinayo miisaankooda inuu siyaado, dhirirkooda inuu siyaado, oo cunugaaga kuu noqdo cunug dhumuc leh, qurux badan ayaa ka buuxo. Waxyaabaha ukunta aan ku doortay ayaa waxay tahay, ilmaha ugu horeyntii subaxdii hore markaad siidid ukunta, dheefshiidkooda dhammaan jirkooda wuxuu noqon doonaa mid isqaabilo oo si wacan uu u sameeyo ama uu u falgalo waxa looga baahan yahay oo ah cunugaas in miisaankiisa uu soo celiyo. Ukunta waxyaabaha ugu quruxda badan oo loo samey karo waxay tahay, ama sida loo samey karo waxay tahay, in aad ugu sameydid subag ama sixin markaas wixii aad haysatid. Weliba aad waxaa u fiican subaga in loogu sameeyo ilmahaaga. Laba xabo oo ukun ah ayaad qaseedaa, dabka ayaa birtaaba saarane, marka sidaas ayaad ugu shubeedaa ukuntii, sidaas ayaadna ku siineedaa ilmahaaga. Waxa kaleeto oo aada u weyn hooyada ay ugu baahan tahay oo lambarka labaad ku jira waxay tahay xulbada. Xulbada waxaad sameyneydaa habeenkii ayaa waxaa la dhigaysaa biyo kulul, waad dhaqee, waad nadiifinaysaa, dhagaxaanta iyo waxa ku jiro waad ka fiirinay. Kabacdi markaad nadiifisid, habeenkii hal qaado ama laba qaado oo yaryar, qaadada oo ilmaha lagu siiyo cuntada labadeeda mar ayaad waxaad sameyneydaa, waad kusoo daree biyo kulul ayaa waxaa ku shubanaysaa weel ama darmuus oo kale, waad ku dhex daree. Markaas kabacdi waad dabooleysaa, meel ayaad iska dhigeedaa. Subaxi waaga markuu beriyo aad ukunta siidid ilmaha ayaa waxaad sameyneydaa xulbadii waad soo qaadee.
Blenderka ayaad ku shubeedaa, labada qaado way badanaysaa, ayadoo sideeda ah ayaad ku shubeedaa blenderka. Caanaha aad siidid babygaaga ayaad ku dhex daree. Waxaa kaleeto aa ku darsaneedaa saddex xabo oo timir ah iyo hal xabo jabkiis ama halfkiisa oo moos ah. Ilmaha haddii ka weyn yihiin 2 sano, xabad moos ah ayaad uga dhigaysaa. Marka intaas ayaad isugu shiidaysaa. Markaad isku shiidid, waad u miiree, kabacdina babygaaga sidaas ayaad ku siineedaa. Wallaahi maasha Allah, miisaankiisa wuxuu noqon doonaa waad arki doontaa muddo 15 maalmood ah. Haddii aad sidaan ku wadid, wax badan ayaa iska bedeli doono cunugaaga. Waayo xulbada waa waxyaabaha ugu badan oo ilmaha iyo dadka waaweyn inta miisaankooda lagu kordhiyo, waxyaabaha miisaanka degdega kusoo celiyo ayayna ku jirtaa. Cunug walba cunuga uu ka xulbad badan yahay, lafihiisa xitaa wuu ka koriimo fiican yahay. Isku day marka sidaan aan kuu sheegayo inaad sameydid. Maalin haddaad sameydid aad ka tagtid, shaqo iskuma lihin, laakiin haddii aad si xariir ah aada ugu sameydid muddo 15 maalmood ah, waxawaaye natiijo fiican ayaad heli doontaa. Cunugaaga miisaankiisa hadda cabiro. Markii aad ku sameyneydid miisaan kordhintana, waxawaaye meel ku qoro miisaankiisa 15 maalmood markii aad u sameydid waxyaabahan aan kusoo sheegay qaarkood, haddana qaar kaleeto uu dhiman yahay. Waxawaaye waa inaad la socotid miisaanka intuu maraayo, insha Allah. Ama group kusoo gudbi ama si private ah igu soo dir. Waxaan rajeynayaa hooyo kasto in ay videogan aada uweyn uga faa-iido. Waxa kaleeto oo lambarka saddexaad ku jiro waa mooska. Mooska waxyaabo badan ee Soomaalida aada is u garaneynin ayaa ku jiro. Proteins ku jiro, maadooyin badan oo ilmaha caloosha ka caawinaya ku jiro. Waxaa loo isticmaalaa keligiisa in caano lagu shiido, fruitka intiisa kale lagu shiido, laakiin muhiim waaye cunugaaga maalin walbo inuu kaa helo moos. Mooska haduusan helin, waxaad ogaataa in miisaan kordhintan aan kuu sheegayo wax badan ay kaaga dhinaa doonaan. Isku day marka mooska waxyaabaha ugu faa-iidada badan oo caruurta loo sameeyo mid yahay. Mar walba aad moos u sameydid, waa mar walba cunugaaga uu kuu noqdo cunug qurux badan. Lambarka afaraad afakaadhada waaye. Afakaadhada waxaa ku jiro maadooyin aada u sarsareeyo ay tahay ilmaha in la siiyo, sida borotiin aada u badan, fiber aada u badan, calcium badan ayaa ka buuxo. Marka hooyadu waa in ay ogaataa afakaadhada wanaageeda iyo waxyaabaha ku jiro si ilmaheeda mar walba ay ugu sameedo, waxtar badanna ay uga helaan. Afakaadhada waxyaabaha ugu wacan oo fiidiyoyada aan soo gudbiyo had iyo jeer qaarkood aan ku sheego ayay kamid tahay. Afakaadhada qaabab kala gedisan ayaa loogu sameeyaa caruurta, sida ayada iyo moos inaad isku shiidid, caanana ku dartid, sida ayada iyo caano inaad isku shiidid, sida ayada iyo cambe inaad isku shiidid. Waxyaabahaasoo dhan waxay kaa caawi doonaan, hadduu Rabbi idmo, in wax badan oo fawaa-id ah aad ka heshid. Waxa kaleeto oo aada u weyn ilmahaaga ay ugu baahan yihiin, mataqaanaa, maalin walbo in aad siidid cambaha. Cambaha ilmaha fruit ahaan galabkii u siista gabdho. Waxaa ku jira wallaahi waxyaaba aada u sareeyo oo ilmaha aada ugu fiican, ilmahana aada u cayliyaa ama miisaankooda uu u kordhiyaa. Qaabab kala gedisan ayaa loo sameeyaa, asagoo milkshake laga sameynayo, asagoo cabitaan caadi ah laga sameynayo, asagoo caadi fruit ah laga sameynayo, siyaabo kala gedisana loo sameeyaa. Marka waxaad ogaataa cambaha maadooyinka ku jiro in ilmahaaga wax badan uu ka qayb qaado doono koriimadooda. Waayo waxaan ogahay aniga aan isticmaalay cambaha siyaabaha kala gedisan oo ilmaha miisaankooda loogu kordhiyo. Waxaa aada ugu fiican cunugaaga galabkii oo kale in aad xoogaa cambe ah intaad usoo jarjartid oo kale agta aad kasoo dhigtid, gacmahana aad ka nadiifisid, kursigiisa kurid, meeshaas ha kuugu cuno. Haduusa cuni karinna afka u gelgeli. Waxaad kaleeta aad samey kartaa, intaad shiidid oo kale ama aad ridiqdid ayaa yogurt ku dhex dareysaa, waad siineedaa. Wax uu diidaya malaha, shay walba wuu qaataa cambaha, dhadhan ahaana isma bedelo. Waxyaabo badan oo aada u wacan ayaana ku jiro. Waxa kaleeto hooyada ay u baahan tahay ilmaha inay u sameydo si miisaankooda caruurtaas uu usoo laabto waxay tahay in caruurta la siiyo waxyaabaha qalalan, loosaska, Kaas waxaad ugu samey kartaa blenderka oo kale, wax walba aad siineydidna waa ugu dari kartaa. Tiinkoo kale oo qalalan meel walba supermarket ah waa lagu iibiyaa, aad buu u fiican yahay, ilmahana wax badan ayuu u taraa miisaankooda. Lowsaska kala duwan noocyo badan ayay lowsaska leeyihiin, nooci markaas aad heshid ayaa muhiim ah. Sabiibkoo kale aad buu u faa-iido badan yahay, waxyaabo badan oo ilmaha waxaa jiro waxtar badan u leh. Waxa kaleeto oo ilmaha koriimadooda iyo miisaankooda inuu kordho ka qayb qaadanayo waa caanaha. Caanaha calcium badan ayaa ku jiro ilmaha. Isku day marka in aad mar walba aad siidid, maalinkii ugu yaraan 3 mar sii, 3 galaas mar walba uu cuntada uu ku cuno dabadeed sii, si ilmahaaga uu u noqdo ilmo laf ahaan u dhisan, kaala aragna uu kuu noqdo. Marka waxaan rajeynayaa videogan hooyo walba inay ka faa'iideysatay. Qodobka ugu dambeeya oo ah ilmahayga sidee appetite-ka ugu furi karaa. Ilmahaaga appetite-ka waxaad ugu furi kartaa sida in aad u sameydid calool bixin. Calool bixintaas aad baan uga soo hadlay fiidiyoyadii horeeto, gadaal ugu laabta si wax badan aad uga faa'iidaan. Waxyaabo sahlan oo caloosha ilmaha lagu jilciyo ayaa jiraan, maraba hadda inaan ka hadlo, waayo horey ayaan muuqaal uga soo sameeyey. Muuqaalkaas gadaal uga laabta insha Allah si wax badan aad uga faa'iidaan. Ilmaha marka calooshooda ay socoto, ay calooshooda tahay calool maasha Allah ah, dhibaato aan ka jirin, maalinkii laba mar ugu yaraan uu saxaroonayo, kaala arag waaye, wixii galo xitaa way ka muuqanayaan. Laakiin ilmaha hal mar asbuucii caloosha soconayso dhibaato waaye, ma fahamteen? Isku daya marka ugu horeyn lambarka koowaad waa cunugaaga calooshiisa inaad ku dadaashid, waxa galayo iyo waxa ka baxayana aada ogaatid. Hooyo aan ogeyn ilmaheeda, ilmo ma u korayaan, sida ay rabtana ma noqonayaan. Ilmaha waa in adig gacantaada ku heysid, waa in waxaan aan kuu sheegayo 15-kaas maalmood challengegaas aad soo sameysid, si wax badan oo natiijo ah aad iigu soo gudbisid. Lambarkeyga mar walbo waxaad ka heli kartiin fiidiyoyadii hore ama groupka ayaad ka heli kartaan. Marka insha Allah halkaas igula soo wadaaga. Waxa kaleeto oo aad kuu caawinayo appetite-ka ilmahaaga inuu u furmo waxay tahay si dabiici ah in aad biyaha cad aada u badisid ilmahaaga. Intaasoo dhan markaan kasoo tagno, maxaa daawo ah oo ilmaha la sii karaa si appetite-kooda high uu u noqdo, ilmo appetite-kooda furan, cuntada u baahan, baahi badan qabato uu u noqdo? Waxaa u baahan tahay sharoobooyinka appetite furayaasha ah, sida sharoobada Delta Feed. Goojo iyo sharoobay leedahay, original ayayna leedahay. Koobigeeda ayaa meel walba ku badan, koobiga iska fiiri, originalka ayaa wacan. Originalka Carabi iyo wuxuu ka kooban yahay English, marka iska aqri, iska fiiri. Mida kaleeto, waxyaabo badan oo faa-iido ahaa ku jiro. Haddii aad istiraadid koobigeeda ayaa meelaha yaalana, waxaad sameydaa sharoobada la dhahayo Tiri oo rakista, aad ayay u wacan tahay, wax dhibaatana malaha, ilmahana aad bay kuula korineysaa. Sharoobadaas guriga soo dhigo, waxyaabo badan oo fawaa-id ah ayaa ku jiro. Waxyaabahan kale oo sharoobooyinkan kaleeto oo kala nooca ah oo ilmaha mar walba la siiyo, kulley anima kugula tali lahayn oo appetite furayaasha ah. Sharoobada waxaa laga fiiriyaa kaadida cunugaaga colorkiisa ma bedeleysaa. Haddii bedeleyso iska jooji, ma fahamtay? Ma feecno mar walba oo ilmahaaga uu kaadiyo kale. Sharoobooyin waxaa jira caruurta markii la siiyo tabti kaadida ay u taalay ay u yaalaan, ama sharoobadii tabti u taalay ay kaadidoodan u taalaa. Ilmahana taas uma wacno. Waxaa u fiican sharoobooyinka waxtarka gelinayo, laba waqtina siiso, waa subaxii markii aad quraacda siidid kadib iyo habeenkii markii aad cashada siidid uu seexa rabo kadib, si ilmihii hurdo fiican iyo nasiino fara badan uu u dareemo. Ilmahana waxaad seexidaan harki seexiya ama duhuradii si ay u nastaan, ugu yaraan hal saac oo kala siiya oo fursad ah. Habeenkiina xilli hore hala seexiyo, sida wixii 2da saac ka dambeeyo kale. Waa in ilmaha sariirahooda ay ku jiraan si jishkooda dhacaamada uu soo deynayo ay u howlgalaan, ay kuugu noqdaan ilmo qurux badan sida aad dooneysid markaasna ay ku noqdaan. Waxaan rajeynayaa hooyo walba oo muuqaalkan dhageysatay inay ka faa-iideysatay, halkaan nala soo gaartay. Intaas kadib muuqaalka wuu sii dheeraanayaa, intaanaan ku joojinayaa. Waxaan ka codsanayaa like hadaada ii saarin muuqaalka, like ii saar, share garey oo hooyooyinka aad garanaysid u share garey si wax badan ay uga faa-iideystaan muuqaalka. Mida kale, wixii fikrad ah oo markaas aad dooneysidna Qaybta hoose oo commentiga insha Allah kusoo qor. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.